Aniga niyow cid aan Ilka Cas uga helin ma. Ilka Cas waa inaad arkay habeen ugu horreyso ugu dambayso habeen wax kastoona dhex maray. Shalay way dhacday. Xuseen isaga arrinkaa la yimaaday, soo maaha? Hub baa lay sitaa oo leeyahay jabaya, rag baa lay soo diray. Xuseenow, inaad Ameerika wada joogtaan iska ciirin raggaa adoo jifo korin baan dhahay. Qabiil baa lagu soo, qabiil baa ku soo weeraray. Anu ma aaminsani qabiil dhan inay cid isugu tegayaane. Anaa Cawliyahan waayo Cawliyahan, Makaahil waayo Makaahiil, Maxamed Subeer waayo Maxamed Subeer. Inaa luqad gobinimo ma ku hadlay mise kuma hadal? Cid cid ka laandheerasan oo ka xiniya badan ma laha, saaxib. What the fucking nigga name? Anaa runta idiin sheegaya, wiil wiil ka awood badanna ma jiro, saaxib gacli. Ninkii waxaa la sharci iyo sharci iyo waxa iminka labada nin waxa isku haystay Xuseen Oji, Ilka Casi, soo maaha? Anigu Ilka Casi u qarinayay oo magacuu diidayay, anaa sheegayay. Ilka Casaa isoo hanjibiyey. Ilka Casaa ma garanaysa waxa isku haysta, soo maaha? Nairobi baa kaa tarxiilaya iyo waxaa leeyahay Ameerika kaa tarxiilaya iyo walba caynka qori buu ii sitaa iyo waxaasaa leeyahay, soo maaha? Inaan anigu waxaan taaganahay adoon Cawliyaha fulin, Ilka Casoon Cawliyaha fulin, adigoon Maxamed Subeer fulin, adeer macan mi aan laba nin oo waxaad tihiin ogaadeene kala calaf qaada. Haddii laydiin soo kala heliyaan, idin soo kala dhex gelayna annagu. Yaan lagu dilin kulaha maha. Ma dhowcishii ku dhashay bay dilaysaa aniga? Yaad imoodaysaa, adeer macan? What the fuck is gang, bro? Yaad imoodi ani? Miskiin miskiin dhalay baa tani. Kiiskaygii baa hadda soo furfuri karaa right now, right now ba wallahi DCI police tankiya soo furfuri karaa from today, every fucking wax walba waan haya. What the fuck, yaa lagu dili kula aha? Hadda right now ba aarsan karaa aniga. Hooyadaadii iyo sharmootadii ku dhashayba was. War waxaan niyow, war anaa Cawliyahan ku caayi maayo. Miskiin baa tiniyo. Waa tolkay Cawliyahan, anaa ku faana, anaa Cawliyahan ku faana, saaxiib gacli day. Cawliyahan anaa ku faana, laakiin arrinka ciyaalka comitiga soo qoreen la hadlay idimaba jawaabay, ignore baa iga tihin. Aniga noociinoo kale waa ignore gareeyaaba niyo. War anigu wiilkii anoo dhex jooga, anoo Hargeysa dhex jooga, saaxiib, ree abtiyaashii ku tufayaan ahay niyo. Anoo beledkayga jooga, wiil Maxamed Subeero ree Cabdillah oo ree Orfaayana oo adeerkii Axmed Madoobe yahayna noo bari, saaxiib, nin locationkiisa qariyay nin cabsadana miyi. Laakiin aniga dagaalkooda kuma jiro labadaa nin. Waxaan taaganahay ilaa iminka gobonimaha lagu heshiisiiyo. Ogaadeenka Ameerika joogow, anaga Nairobi baan joognaa, Ilka Case wuxuu joogaa Maraykanka, Xuseen Owjina Ameerikuu joogaa. Ha la heshiisiiyo, aanay ka ahayn ha la isku sii daayo labada wiil. Wiilka laangaabkaabaa lasoo tarxiila, aanu aragne. Intaas ma dhahay. Hanad aamus, inaad riyaan lagu dili. Inaad meydkaygaad qaadanaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinka dambe runtaan kuu sheegayaa, meydkaygaad qaadanaysaa, wallaahi bilaahi factor, meydkayga ayaad qaadanaysaa. Hanad ayaa la shirqoolo video lagu dilayaa oo aanu wiil maxaa Subeero Nairobi joogaa. Midda kale, Ilka Casan ma is haynaa anagu? Ma Ilka Casan anagu is haynaa? Ma Xuseen Oji baan is haynaa? Maxaan lifeka kusoo qabsaday? Ninkan oo cabanayo le nin baa hub ii sitaa baa lifeka kusoo qabsaday. Fan ujeedka war right now baa Ilka Casa wici karaa, aan dhihi karaa inaa ninka waxaasa jira Ilka Casow ma Ilka Casu iga xiga aniga? Ma Ilka Casa aad iga xigta adiga aga soo qoraya ee qabiilnimada? War nooc codfiyaad waxaasoo adduunka waxaas fiirdi. War aniga ogaadeen waayuu ogaadeen, haddaan kugu soo celinayaa. Ninkii xumo u arkaya, ninkii u arkay mataqaanaayey wanaag u arkaya, ninkii xumo u arkayo, ninkii ku biyo liqayo ku biyo cab. Aniga Cawliyaha waa tolkay, saaxiib gacli. Shalay toole markii Nairobi lagu shirqoolay baan dhahay ilmaadee reer tolkay Maxamed Subeer iyo Cawliyaha intay isku jabi lahayn, gobonimo anaa qaadanaya, laabta ka xarogooneenayo halkaasaan ka maraya, wixii igu dhacayna anaa ka maydhanaya. Ma fahanti? Saas hadhiya habeen Ilka Casa wada hadalnaa, ilmaadeernimaa ku wada hadalnaa. Laakiin ujeedka maxay tahay? Anigi dad baa imika waxay moodaya Ilka Casiya anaga imika inaan ishaysano. Waar Ilka Casiya isma hayna anagu, Xuseen bay ishayaan. Xuseen baa wuxuu leeyahay hub baa laysitaa, rag baa laysoo adeegsaday, fanaan tuubaraacu samaynayo. Fanaanka waan garanaya, anaa magaciisa sheegaya dee. Ilka Case Qays bay isku dhegsan yihiin. Ilka Case Qays waxaan leeyahay waa markii saddexaad aad maqlaysaan, waa markii afraad, waa markii toddobaad, soo maaha? Xuseen Owjiyow, nin reer Cabdillaah baa tahay, isaguna waa wiil Cawliyahana. Nin Maxamed Subeera baa tahay, isaguna waa nin Cawliyahana. Nin reer Cabdillaah tahay, isaguna waa nin reer Afwaaxa mise reer Afgaaba. Ilmaadeer hayaalow, haddii aad Ameerika wada joogtaa, soo maha? Ku kala adkaada. Mar maxaa loo dhahaa Ameerika waxaa ka taliya mataqaana ogaadeen. Idinma kala helinayna anagu, anigu idinma kala helinayo. Ilka Case Xuseen Ojiyo Maxaa Subeer ahaan uguma helinayo reer Cabdilinimo.
Kana uguma hiilinayo mataqaanaaye Ilka Casana Xuseen Ojina cawliyahanimo uguma hiilinayo, kana mataqaana Cabdilinimo uguma helinayo iyo maxaasubeernimo. Waa tolkii, way gudbooyin, laakiin anigu luqadda saxdaa baan aqaana, adeer. Fuck gaagi saaxib, runtaa kuu sheegaya. Ilmaadeer baa tii soo maaha? Waa istiraadsanaysaa soo maaha? Hub baa isu sidataa soo maaha? Istiraasada inkastoo Xuseen Oji aanu dhihin anigu hub baa sitaa. Ana aamus yaa lagu dilin. Ayaydaadii sharmuutada ahayd bay dilaysaa, nacalaa iyo sijeedii iyo ayaydaadii ku taalayusa. War waxaan wata fucking hadda kaale ku jaaba guriga kuu sheegaya aadii dishide hooyadaadii langa wata fucking naganiyo. Warni anaga abdar dhiigaan ugu.